Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu aasay Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow oo ku magac dheeraa Sheekh Cusmaan Xidig. Sheekh Cusmaan oo noloshiisa oo dhan ku qaatay oo adeegidda diinta Islaamka, waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu tegey dhaxal iyo saameyn ballaaran oo lagu xasuusin doono. Haddaba maxaan ka naqaanaa Sheekh Cusmaan Xidig? Sheekhu waxa uu ku dhashay sanadkii 1900 iyo bilowgii afartameeyadii deegaan u dhow magaalada Ceeldheer oo qiyaastii 300 oo kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Muqdisho. Wax uuna ka soo jeedaa qoys lagu yaqaano diinta Islaamka iyo fidinteeda. Waxa uu ku abtirsadaa Sheekh Daawud Culusow oo culumta shareecada Islaamka ku faafiyey bartamaha Soomaaliya, soona saaray culummo badan oo caanbaxay. Waxa uu Qur-aanka xifdiyey isagoo 10 jir ah. Markuu gaaray 11 sano, waxa uu bilaabay barashada culumta Islaamka, isagoo wax ka bartay culimmadii ugu caansaneyd waayahaas dalka, sida adeerkiis Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daawud, Sheekh Abuukar Sheekh Mucudiin. Cilmiga xadiiska wax uu ka qaatay caalimkii weynaa ee Sheekh Maxamed Axmed Maxamuud Sheekh Abaa iyo Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Ibraahim. Arday aan la soo koobi karin tiradooda ayaa wax ka badatay madaaristii iyo masaajidadii uu gacanta ku hayn jiray Sheekh Cusmaan Xidig. Sheekha waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah culummada Soomaaliyeed ugu wax qorista badan. Waxa uuna soo saaray in ka badan 20 kitaab oo isugu jira qaybaha kala duwan ee culumta Islaamka, sida fiqiga, tarbiyada, qasaa'idda iyo arrimaha akhlaaqda. Maalmihii ugu dambeeyey wax uu ku xanuunsanaa Muqdisho, isla Muqdisho ayuuna ku geeriyooday, waxaana da'diisa lagu qiyaasay 84 sano jir. Madaxda kala duwan ee dowladda, kuwii hore iyo culimada Soomaaliyeed ayaa tacsid tiiraanyo lagu diray qoyska, qaraabada, culimaa udiinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Sheekh Cusmaan Xidig.